Intay colaad horanayaan, Cabdiweli cidi ka yeeli mayso. Habarwac qabiil tollaayay nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaan wax laga yeelin. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay feelingkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub la isu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xalismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxaa la eego. Options badan baa furan, dariiqyo badan oo la maraa jira.
Waa tanaa habartii Isaaq ugu qalka weynayd, habartii Isaaq ugu mataqaanaayay afhayeenka u ahayd ee afka dheerayd ee Faadumo Ibraahim la oran jiray oo leefleefaysa ku haysa. Bal habartaas iyadana waxay leedahay Ciise Maxamuud ama Aaranjaan, Ilaahow kursiga madaxweynaha ay ku guulaystaan aan Laascaanood dib u qabsanee, berigaa nacladaya koo dadka buurbuuran leh Ilaahow naga celi, naga asagaa Dhulbahanta nagu kiciyey, bay leedahay. Balala daawada.
Ciise Ruushyaa ka soo jeeda, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka soo jeeda. Maanta Faroole aqalka saruu ku jiraayo wuu daalay, 20 jirkiisii baa diyaara, isagaa waddankana hore u marinaya. Haddaad noqotoban ama hilaaca roobkaba oy hogolladoo idil ku heesayan, anu adi kumaba haraad qabo. Siciidani waa kii Somaliland dumiyey, midhihii uu beertayna maanta markaa doorasho qof iyo codaan samaynayaa.
Habartii ugu weyneyd Isaaqa ee afkooda ku hadli jidhayna maanta waxay caddaysay in nimankaas Aaranjaan ah ay yihiin rag iyaga u shaqeeya, ayna leefleefayso. Siciid Cabdulaahi Denina uu yahay ninka burburiyey ee SSC Khaatumo ku soo dhisay ee gurmadka siiyey ee mataqaanay in dowladda SSC ay maanta maamul noqoto ka dambeeyey. Waxayna dhaheen Dani adduunkan ugu nicibnahay, waxaana taageeraynaa Aaranjaan si ay kursiga ugu soo laabtaan oo mataqaanaaye Laascaanoodna aan gacanta ugu dhigno. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Soomaalidu ma ogeyn, reer Puntlandna ma ogeyn, reer SSC-na ma ogeyn in Aaranjaan kooxahan shuftada ah ee Faroole ugu wen yahay, wiilkiisu ku xigo, ina Shido mid la dhaho ku jiro, Xasan Shire Abgaal uu ku jiro, ay yihiin dabadhilifyo kabaqaad u ah Muuse Biixi, Siilaanyo u shaqayn jiray, ilaa ab to ab u shaqayn jiray. Caddaymay wataan, cidna uma gafayo. Weligayna qabiil ama qof reer Puntland ama reer SSC ah waxba kama sheegin. Halkaana idinku tusi doonaa, balse intaan u gudbin muuqaalkan like share gareeya, like la dhaca, share gareeya dhammaantiina. Darwiish TV oo YouTube-ka ah subscribe inoogu hiliya, boggeena Facebook ee Caduunna followna soo dhaha. Qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa in Aaranjaan ay tahay cadowga Harti uu leeyahay. Qof kasta oo Harti ah waxaa waajib ku ah in Aaranjaan intuu iska ilaalin karo in ka daran Somaliland uu iyaga iska ilaaliyo, intuu Isaaq iska ilaalin karo in ka daran inuu Aaranjaan isaga ilaaliyo. Xildhibaanada Puntland, dhammaan shacabka Puntland, waa in Aaranjaan laga ilaaliyo kursiga madaxtinimada Puntland. Hal shakhsi oo xataa maalin la soo qadeeyey waa in get out la dhaho. War innagaa balaayo aragnay. Odayga Faroole iyo dhashiisa iyo Aaranjaan iyo waxa uu wato ee caasimadii Puntland khalkhalgeliyey, ee booliiskii Puntland iyo sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolku ay dhaheen nimankaasa wixii mas-uuliyaddii maalintii dhaweytu dhacay ka mas-uula. Ilaa nimanku waa niman durbaankooda meel kale laga tumayo, ilaa nimanku waa niman tuubo lacag ah ka qaata Muuse Biixi oo halkan iyo doorkii mataqaanaa lacaga ay ku daldalayaan. Lacagaha ugu badan Isaaqu waxa ay ku bixin jireen Laascaanood iyo Sool dadka ka soo jeeda inay siiyaan si ay u kala jebiyaan, balse maantay dadkaas waa ay ka quusteen, dadkaas waa ay isdileen. Dhulbahante laba wadiiqo bay kala raaceen, waxa keliya ay isku yimaadaanna waa inay gamta iska guraan, hadal dhex yaalla ma jiro. Balse maanta dhaqaalaha iyo lacagtii ugu badnayd ee ay Sool gelin jireen waxay gelinayaan nimankaas Aaran Shaydaan la dhaho ee tuugada ah ee xilligan u digya damle inay Dani kursiga kula tartamaan, ee caasimadii Puntland suurad xumeeyey, ee adduunyadii ka dhigay Garowe meel amni la'aana. Waa niman ay lacagta ugu badan xilligan ay siinayaan. Haddaba iskama lihi, waa kana odagay ugu weyn oo si cad u leh Somaliland iyo Laascaano dagaalkooda raalli kama yihi, waa inay heshiiyaan, waa in xabaddu xal kuma jirto, waa in Cabdiweli Cali Gaas oo ka soo jeeda gobolka Mudug oo yidhi ha loo gurmado.
Buu wuxuu leeyahay Cabdiweli Cali Gaas wuu ku khaldan yahay inuu u qabiil wacdo oo qabiil loogu hiliyo Dhulbahante iyo Fiqishin, in qabiil loogu hiliyo wuu ku khaldan yahay. Iyagaa waxooda xallisanaya, iyaga ha la isku dayo. Halkaas waxaa kaaga cad in Faroole iyo Aaran Shaydaan iyo tuugada Gorowa joogta ay yihiin nimanka cadowga Harti ah, cadowga Harti inay yihiin ba halkaas kaaga cad. Iskama lihiin waa kaas Faroole halkaas ka dheh mataqaanaayay wax walba oo soconaya oo aan ahayn wada hadal ma jiraan.
Intay colaad horanayaan, Cabdiweli cidi ka yeeli mayso habarwac qabiil tollaayay, nina ka yeeli maayo. Xaggaasna yaan wax laga yeelin. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay feelingkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub laysu qaato iyo meel la kala qabsado. Wada hadal bay ku xalismaysaa iyo mustaqbalka oo laga wada hadlo oo dariiqa saxaa la eego. Options badan baa furan, dariiqyo badan oo la maraa jira, wax badan madaxya ku jira oo la samayn karo, waxaasaa la samaynaya. Marka arrintaas waxaan usoo jeedinayaa in kuwa haddan hadlayaana ay ka waantoobaan waxaa kuwa.
Halkaas waxaa idinkaga caddaatay oo maantay aynu ku ogaanay in kooxdaas Aaranjaan ah ay yihiin dabadhilif iyo kabaqaad. Waxaan xasuustaa hadal uu Faroole yidhi dagaalkii uu Taleex ku qaaday. Wuxuu yidhi Khaatumo waa argagixiso duulaan ku ah nabadda iyo xasiloonida Puntland iyo Somaliland. Waxaa u sii dheer in markaasi uu dagaal inta ku qaaday uu huf ka dhigay oo uu laayay oo uu baabi'iyey Faroole. Waatanaa habartii Isaaq ugu qalka weynayd, habartii Isaaq ugu mataqaanaayay afhayeenka u ahayd ee afka dheerayd ee Faadumo Ibraahim la odhan jiray oo leefleefaysa ku haysa. Bal habartaas iyadana waxay leedahay Ciise Maxamuud ama Aaranjaan, ilaahow kursiga madaxweynaha ay ku guulaystaan aan Laascaanood dib u qabsanee, berigaa nacladaya koo dadka buurbuuran leh ilaahow naga celi, naga asagaa Dhulbahanta lagu kiciyey bay leedahay. Balala daawada.
Horta waxaad ogsoonaataa, waxaa la yidhi qayrkii loo xiriyo wadna soo qoyso. Waxaana la yidhi booraan hadimaha qodin ku dhici doonteena mooyaane. Siciidani waa kii Somaliland dumiyey, midhihii uu beertayna maantu haya. Hadduuse is yidhi Puntland oon weligeed taariikh u yeelan habeen doorasho lagu daray, taariikhba uma laha. Tii buu doonay inuu maanta isagu sannado ku darsado. Dee saaxiibbaa cagta ku haya oo kursiga daba taagan. Markaa doorasho qof iyo codaan samaynayaa oo uu diiday halyaygii caddaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu intuu 50 milyan qaaday uu kursigii intuu dubbo la dhacay dhulka ka soo dhigay, ayuu intuu soo noqday yidhi doorasho qof iyo codahoon Puntland ba isku raacsanayn baan qabanaya. Reer Puntland heedhe, dee waxaan u malaynayaa Ciise Ruush way ismuujiyeen haddama garatay oo wax adduunka jujuub la isku sameeyaa ma jiro. Maanta inaan maaragtay Sool iyo ay sinmaan maaragtay Puntland ma jecli. Dadka reer Puntland inay badbaadaan baan jeclay. Hadday dadkii reer Sool dumeeneen oo farsamo xumo Deni ka timid ay ku dumeen, samaydaan garan.
Haddaba halkaas waxaa idinkaga cad in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni cidda kursiga kula dagaalamaysa ay yihiin dadkii hobiyaasha ku garaacay Boosaaso ee soo gubay, ee maalintii dhowtuna madaxtooyada intii khalalaasi u jiray inta uga dhex faa'iidaystay madaxtooyada hobiyaasha la dhacay, iyo kuwii Isaaq kabaqaadka u ahaa. Labadaas qolaa kula dagaalamaysa. Qof kale oo reer Puntland oo maanta Deni kursiga kula tartamaya ma jiro. Qof kastoo reer Puntland wuxuu aaminay in xaaladaha siyaasadeed dalka ka jira maanta Puntland iyo reer SSC iyo Soomaali weyn cidda hogaamin karta ee dalkan xaaladaha adag ka bixin karta ay Siciid Deni tahay. Qof kastana taasuu aaminay. Waxaan idinkugu baaqayaa shacweynaha Puntland, labadaas qolo ha la iska ilaaliyo. Isaaq iyagaa ka daran oo wallaahi waana cadowga ugu weyn Harti. Labadaas qolo ha la iska ilaaliyo. Fariintayda iyo taladeedu meel dheer iga gaarsiiye.